Ninka fiidiyowga duubay hadduu Baabajey oo kale ahaan lahaa ama Bandhabow ahaan lahaa ama Jareer ahaan lahaa ama qabiiladaas aan hubaysnayn ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Qababababax, 5000 baan dirayaa, hala dilo. Waa dhowd waxaa weydeen gabar wiilalaya tiktokerada Baabajey intuu ku yidhi naa Farmaajaha caayin afka ku go'y, wixii dhacay ay ogeedeen. Qabababax, Baabajey 5000 baan miiska saaray, hala soo ilaa uu inta soo fadhiistay wabaa oohin sii daayey. Tan ma aragteen wax shafka garaacanayo ku haya, ninkaanaa soo dilaya, ninkaanaa dilaya, 5000 baan miiska saaray yaa ma aragteen? Weliba waxay horey u sheegtay inay dacweysay Farxaan Qaroole, hawsha uu og yahay Baabaje iyo markhaanti bay tiri. Raggaa tiktokerada Baabaje iyo Mursal iyo waa markhaanti bay tiri, inta aanu magacooday aan garanay inay dacweysay oo inta la xiray la soo daayay oo ninkaa rikaato muddo ku haystay bay sheegtay gabadhaas. Marka ninkaas hadduu Bandhabow ahaan lahaa, cararaqda dhacda iyo hoog iyo baa cirkaa duufaamaa xiri lahaa duufaamo. Balse ninku waa Habar Gidir kale sida la ii sheegay, waa saruur baa layidhi, sararta balag kaala baxday oo sababka Alla kugu dhufay, ina gumeed, ina gumeed dhala ragceebaysa, maydwas maydwas dhalay buu ahaa. Gabadhaas anigu waa u tacsiyeynayaa, walaal Soomaaliyeed weeye, dhibaato weyn ku dhacday. Awalna inay rikaatada qaadatay lama rabin. Markii hore aan rabay inay tidhahdo war cirka soo dumi, cirka soo dumi inay tidhaahdo. Haddaysan cid wax u qabataan walaal haysan. War kuwa ilma adeertada ama walaalaheeda waxaan leeyahay, adeerayaalow, tani uma baahna hebelow cadaalad iyo anu gabadhaani Bandhabow maaha, qabiil hubaysan bay ka dhalato, Habargidir la yidhaahdo. Hadda reerka ka dhalatay waxaan leeyahay, adeerayaalow, gabadhaas waxay idinkaga baahan tahay garab istaaga iyo inaad maanta ku horbiraysaan, inaad ku horbiraysaan ina gumeedkiina gumeedku dhalayo saruur ina waa saruur baa lagu yidhi. Istakfirullah, haddaan khaldo oo aan qoladaas dambi aysanayn saaro, ha laga raalli ahaado. Waa sida aan warka ku maqlay, xumaaniga ma ahe. In ninkaa lagu dulbireeyo waxaan ahayn oo gabadhaa ku qanci kadho, gabadh video laga dooyay waa arki jir, laakiin qof mayd isagoo ah la wasay oo haddii aan, subxaana Allahi casa wajal. Waxaan leeyahay gabadhaas waa u tacsiyenaya, gabadh Soomaaliyeed, walaalle, Ilaahay qalbadda ha ku.